Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aniga oo ah Cabdi Jaamac Camir, kana tirsanaa xisbiga Kulmiye, waxaan halkan maanta shir jaraa'id ku qabtay oon kaga cabanayo go-aankii hordhac ahaa ee ka soo baxay degmada, komishinka degmada, taasoon aanan ku qancin go-aankii ka soo baxay, iyadoo iminka halkaa horteeda ay taallo. Aan u gudbiyey dacwad komishinka qaranka degmada iyo heer gobolba, islamarkaana gacanta kale aan ku hayo go-aanadii goobaha ka soo baxay, iyadoo goobaha qaarkoodna inay soo gaadhin. Ayaa waxaan leeyahay tiradaan haysta waxay dhan tahay 1217 intaan gacanta ku hayo wey. Wax kaloo halkaa iga dhiman, gooba aan soo gaadhin baa jiro oo iga maqan. Markaa inta lagu daro intaa way kasii badnaanaysaa. Haddana waxaa leeyahay hal cod baad ku weyday. Markaan waxaan leeyahay kuma qancin go-aanka ka soo baxay, go-aanka degmada ka soo baxay. Waxaana ka dacwoonayaa taageerashana waan gaarsiinayaa, komishanka guudna waan gaarsiinaya, gobolka iyo ku qaran waan gaarsiinayaa. Aad baan arrintaa wax mahay. Waxaan jeclahay si deg deg ah looga qabto. Waxaana jecelahay in arrintaa tallaabo deg deg laga qaado oo laga gudoomiyaha gobolka iyo komishanka qaranku ay tallaabo ka qaadaan arrintaas. Aad baan uga codsanayaa.
Maanta waxaan u qabanay shirka jaraa'id, aan u qabanay musharaxan oon soo sharaxnay, oon ahayn odayaashii sharaxay Kulmiye ka sharaxnaa. Cabashadani uu sheegay musharaxu waan ku berbertaaganay sida uu sheegay. Cabashada wayna jirtaa, taasoon ahayn odayaashii ahayn, uqaashaan ahayn, oon magaranaysa hor soconnay, oon ka shaqaynayna xagga nabadgelyada iyo sida doorashada u dhacday iyo codka soo baxay oo la soconno sida uu yahay. Taasi sida uu yidhi muxuu ahay musharaxu uga hadlay kuma qanacsanin. Haddaan ahay annaga aqalkiisii haddaan ahay, kuma qanacsanin. Waxaanan doonaynaa cadaalad darraa meeshaa ka dhacday oon ka dareennay kubishika iyo xukuumaddaba. Waxaan u sheegaynaa cadaalad darradaasi halkaa ka dhacday in wax laga qabto, si deg degana wax looga qabto, intayna magaranaysa xumaan kale ayna dhelin. Annaguna waxaan nahay odayaashii ee hor socday, nabadoonnaduna waxa weeye in nabadgelya ka shaqeeyaan, taasoo weliba ka shaqaynayno nabadgelyada, weliba ka shaqaynayno oon uga shaqayn doonno sida awal baan uga shaqayn jirnay. Hase yeeshee ee waxaan leenahay oon ka codsanaynaa waa in hawshaasi cadaalad darradaasi oo weliba kubishinka degmada Boorama ayaan arrinkaasi nuu ka dhacay, iyagaanan u aanaynaynaa inay codadkii ay meel mariyeen, cid kalena ay ugu shubeen. Sidaasaan ugu addaconayno cabashada. Waxaan soo jeednay kubishinka xukuumadda, muxuu hayday, muxuu barasaabka waynu og, barasaabkuna waa ogyahay. Waxaa gaadhsiinay oo kale muxuu haya taliyo qaybeedka gobolka ilaa kubishinka heer qaran. Sidaasaan u sheegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida ay soo sheegeen musharaxa iyo aaqilku, sidaa iyaguba ay dareemeen baan la qabaa, la raacsanahay oo ku garab joognaa. Waxaanan ku dacwoonaynaa komishanka qaranka. Sida xaqiiqdu ay tahay, kii degmada uu noo jeejeestay amase gobolku oon ilaa xalay joognay wayna qancin waayeen. Marka waxaanu si deg dega ugu dacwoonaynaa komishanka qaranka.
Marka koowaad horta waxaan waafaqsanahay cabashada musharaxayga, musharax Cabdi Jaamac Camir, oo nambarkiisu ahaa 307. Intii ay tiradu socotay wuxuu ahaa nambarka saddexaad, waa saddexaad, waa afraad, waa saddexaad, waa afraad, saasuu ahaa. Laakiin habeenkii ugu dambeysay ee xubnaha sare yimaadeen, ee qarankuna ay ka mid yihiin ay yimaadeen, baan filaynaa in wax la ishoos mariyey, waxna la isku bedelay. Taas waa taas. Sida ay horeba u sheegeen odayaashu, waxaanan ku cabanaynaa komishinka heer gobol iyo heer qaran, because degmada ayaa shaacisay natiijadan hordhaca, inkastoo goobjoog ka wada ahaayeen, laakiin farsamo ahaan gudaha ayagaa ka shaqaynaya oo ku jiray. Sidaa darteed in la qanciyo musharaxayga ayaan rabaa. Waxaa kale oona soo jeedinayaa beeshayda ama taageerayaasha musharaxa Cabdi Jaamac Camir inay isdejiyaan, in ay nabadgelyada ilaaliyaan, in aanay dhallinyaro nimo ayna ku kicin, in aanay rabshadayo mudaaharaad ku dhaqaaqin, in tallaabo sharciga oo liigara aanu qaadno, siday jaranjaradeedana aynu u marno, kana hadhi mayno ilaa cadaaladda halka ugu dambaysa, heer madaxweyneya maxkamadda sare. Waxaan ka hadhayno maaha.
Waxaan ka hadlayaa arrinta ay cuqaashayadu ka hadleen iyo musharaxu ay ka hadleen ayaan ka hadlayaa. Waxa weeyaan arrinta aad baan uga biyo diidnay, wayna arrin fool xun.
Waayo, waxa weeyaan natiijadii anagoon haynay ee tiradii ahayd ee la wada daba joogay rag iyo dumarba, ee dhallinyartayadu soo qoreen, ee muraaqibiintayadu soo qoreen een haynay, waxaan ka haynaa xafiiska gudihiisa commissionka inay kasoo sheegeen Cabdi waa qofka saddexaad, 307 waa qofka labaad, labadaa laysku haystay. Isla habeennimadii 10-ka habeennimo waxaanu ka haynay qolada commissionka gudahooga inay kasoo baxaysay dhawaqiyo ah inuu Cabdi qolada saddexaad ku jiro oo 1270, 1273 oo haysto cod. Kabacdi waxaa aroortiis bedelay, hal cod buu ku waayay Cabdi ayaa la noo soo sheegay. Waxaa keliyaan codsanaynaa waxa weeyaan, haddaan haween nahay, haddii aanu dhallinyaradii nahay, haddaan cuqaashii nahay, oon si naxariis le dawladda uga codsanaynaa, sanduuq walba oo goob kasta laga keenay waxaa ku jira buugay saxeexeen qofka maraaqibiinta oo dhan iyo commissionku oo sanduuqa gudihiisa ku jira. Taa keliya ta waxaan codsanaynaa anagu aan ku qancaynaa. Kombyuutar wax lagu shubay iyo shax iyagu ay sameeyeen oo ay isku kala bedeleen annagu raalli kuma nihin, raallina kuma noqonayno. Laakiin keliya ta waxaan raalli ku noqonaynaa buugtii in lanoo soo saaro laga keenay goob kasta.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cuqaasha, taageerayaasha iyo musharaxa maanta cabashada jeedinaya een annagu haddaan aqoon-yahankiisii nahay aan kala soo qayb galnay. In badan way ka hadleen cuqaashu, musharaxu waxyaabo badan buu ka hadlay, balse anigoon hadalka dheereynin haddaan wax kusii daro, waxaa jirta goobo badan oo runtii musharaxu uu geystay muraaqibiin. Muraaqibiintaasi waxay keeneen number, numberkaasina waxaa numberka uu ujeedadiisa ugu geystay positionka uu doonaya in ay uga soo helaan wixii cod uu helay. Kolkaa sida laga hadlay, anigu anoo sii tix raacayn waxaan ka hadlayaa haddii commissionka degmadu uu doonayo in nabadda laga wada shaqeeyo, ayna tahay in nabadda laga wada shaqeeyo takiriya dadka deeqda ay tahay, waxaan anagu ka codsanaynaa, aana sugaynaa, aana filaynaa inna lagu qanciyo muraaqibiintii codkii ay noo keeneen ayaan meesha ka weynay. Kolkaa haddii ay taasi dhacday, waxaan anagu leenahay muraaqibiinta tiradoodii in dibna loogu celiyo, annagoo weliba nambarkii muraaqibiintu ay noo keeneen aan haysano, kaas uunbaan annagu ku qanci karnaa almost. Kolkaa hadday arrintu sidaas tahay, waxaa kaloon ku darayaa nabaddu waxay ku xumaataa marka lagu xumeeyo. Kolkaa inta ayna xumaanin oo ayna xumaan meesha imanin, sida jiifku ka hadlay, annagoon xumaan weli ku dhaqaaqayn oo nabadda ka shaqaynayna, haddii tallaabadaasi ay noqoto tu aan marnaba laga jawaabin oo loo dhega nuglaanin, dee wixii dambe haddii Ilaahay idhaahdo ka soo kordha, almost waxay noqon doontaa tu hawsheeda dhaafta. Kolkaa waxaan ka codsanaynaa runtii degmada madaxdooda inta heer qaran, heer degmo, intaaba inay nagu qanciyaan muraaqibiinteedu waxay soo qoreen.
Haddii aan nahay beeshii u codaysay ninkaa xildhibaanka ah ee 21-ka xildhibaan ee xisbiga Kulmiye ku jiray, codkii aan ugu codaynay ee goobaha aan ka soo sugnay ama munaaqibiinta iyo komishinka iyo goobaha codku ku dhacay aan ka soo buuxinay, dee maaha in xafiiska komishinka ee degmada lagu codeeyo maaha. Waxa weeye mas-uuliyiintii iyo guddoomiyeyaashii iyo hubiyayaashii ay dawladdu u dirtay, ay u xil saartay saamiga iyo xaquuqda ay leeyihiin toddobada xusbi ee Somaliland ama gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Anu waxaan leeyahay waa lagu takrifalay cadaaladda, sidaasina maaha si kala qancinaysa bulshooyinka. Annagu haddii aan nahay beeshii ninkaa xildhibaankaa u codaysay, haddii aan weyno saamigayagii, xaaladdu ma wanaagsanaanaysaan lehano, ma wanaagsanaanayso. Ciidan ahaan dalna kagama habaysanayno, shacab ahaanna kagama habaysanayno. Ciidan waxaan doonaynaa xaquuqdeedii inaan helno. Gaar ahaan cidda aan eedaynaynaana waa cidda komishinka u joogta degmada, waayo ilaa maalintii codku dhacay, dee maalinkii codku dhacay shantii iyo barhkii nin walba codkiisa u haysta, nin walba halka uu yaallo uu isog yahay. Lambar 2 baan markii ayaan mugu dambayn lambar 3 baan hay. Codkayagii annagu aan haysanay een soo sugnay maraaqibiinta ay u keeneen musharaxa iyo uqaasha iyo ilaalinta waan haysanaa iminka. Halaag iyo daal iyo dhib inta ummadda shacbiga soo gaadhina waad ogtihi. Maaha waxani wixii komishinka iyo hay'aduhu maalgelinayeen hilbadad baa lagu soo. Annagu wixii ka dhaca mas-uulkama ihin. Haddii aan qancin weyno